Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaya faahfaahinta kasoo baxaysa duqeyntii xalay lala beegsaday caasimada dalka Eritrea ee Asmara. Dayinka qaraxyo xiriirsan ayaa wax xalay laga maqlay caasimada dalka Eritrea, Asmara, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo goobjoogaal ku sugan magaaladaasi. Shan diblomaasi oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan saddex gantaal ay fiidnimadii xalay ku habsadeen magaaladaasi. Saddex diblomaasi ayaa iyaga laga soo xigtay in ugu yaraan laba gantaal ku habsadeen garoonka caalamiga diyaaradaha ee Asmara. Idaacad lagu magacaabo Radio Erena, oo ah idaacad ay qurbajoogta mucaaradka Eritrea ku leeyihiin caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, waxay baahisay inay dadka deegaanka ee degan Asmara soo wariyeen in tirada guud ee gantaalada xalay ku hoobtay magaaladaasi ay gaarayeen afar gantaal. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera oo ku sugan magaalada Gondar ee waqooyiga Itoobiya isna wuxuu sheegay mid kamid a gantaaladaasi lala gafay bartilmaameedkii lala maaganaa oo ahaa dhisme ay degan yihiin wasaaradda warfaafinta Eritrea iyo warbaahino kale oo maxalli ah ku yaala magaalada Asmara. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gantaalkaasi uu ku dhacay meel ka baxsan dhismihii uu ahaa bartilmaameedkooda. Duqeyntii fiidnimadii xal lala beegsay caasimadda Eritrea waxay kusoo beegantay saacado kadib markii xisbiga TPLF ee dagaal kula jira dowladda Itoobiya ay ku goodiyeen inay weerari doonaan bartilmaameedyo ku yaala Eritrea. Afhayeenka TPLF, Getachew Reda, oo la hadlay telefishin maxalli ah, wuxuu sheegay inay qaadi doonaan weerar gantaal si ay u fashaliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka socda caasimadda Eritrea, Asmara, iyo magaalada Musawac oo magaalada kale oo ku taala Eritrea. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, waxa uu beeniyey in ay ciidamo u dirayaan ama ay u direen Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqa inaysan Eritrea qayb keen colaadaasi. Si kastaba haatee, dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo dagaalamayaasha qoomiyadda Tigreega ee TPLF oo bilowday bisha November 4-teedii ayaa waxaa lagu dilay boqolaal qof oo laba dhinac, iyadoo kumanaan kalena oo rayid ahna ay u firxadeen dalka Suudaan. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Sidaynu la soconno, dagaal ayaa waxa u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo dagaalamayaasha xisbiga TPLF ee degan waqooyiga dalkaasi. Dagaalkaasi ayaa waxa uu galay isbuuciisii labaad, iyadoo laba dhinacna ay guulo kala sheeganayaan. Dowladda Itoobiya waxa ay ciidamo fara badan ay u dirtay gobolkaasi Tigreyga si ay dagaalkaasi usoo afjaraan, balse ma muuqato ififaalo muujinaya in dagaalkaasi maalmaha soo socda lasoo gabagabeyn karo. Ciidamada xoojinta ee loo diray gobolkaasi Tigreega waxaa kamid ah kumanaan askar Etoobiyaan ah oo laga daadguriyay Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in lagu xoojinayo colaada ka socota waqooyiga dalkaasi. Wargeyska Bloomberg ee kasoo baxa dalka Mareykanka waxa uu qoray inay dowladda Itoobiya dib ugu yeertay kumanaan ciidamadeeda ka joogay gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan inay dowladda Itoobiya la baxday kumanaan askartooda taageeri jiray dowladda federaalka dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Daadgureynta ciidankaasi ayaa lagu kusoo beegantay iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya dagaal kulul ay kula jiraan ciidan daacada xisbiga maamula gobolka Tigreega iyo waqooyiga dalkaasi. Ilawareedyo la hadlay wargeyska Bloomberg ayaa sheegay inay Itoobiya ka daadgureysay Soomaaliya 3000 oo askari si ay taageer u geysteen dagaalka ka socda Tigreega. Ciidankaasi laga saaray Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn 5000 ee askartooda ay qaybta ka ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM. Afhayeen u hadlay xafiiska ergeyga khaaska ee Ururka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya waxaa ku gaabsay inuu ka hadlay ciidanka Itoobiyaanka ee laga daadgureeyay Soomaaliya, waxaana uu doorbiday in dowladda Itoobiya wax laga weydiiyo dhammaan su-aalahaasi. Daadgureynta ciidanka Itoobiya ee haatan lagu xoojinayo dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi ayaa waxa ay kusoo beegantay iyadoo bishii lasoo dhaaf madaxweynaha Mareykanka xilkiisii degay Donald Trump uu la taliyayaashiisa sare u sheegay inuu ka baaraandegayo sidii ciidanka Mareykanka looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay taliska ciidanka Mareykanka, waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo tiradooda u dhexeyso 650 ilaa 800 askari oo ay ku jiraan ciidanka qaaska ee taageerada ka geysta tababarka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.